Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen, maanta waxaa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala babygaada markuu 5 bilood soo gaaro maxaa isbedel ku imaan kara. Marka ugu horeysa, intaan ubad haysan Allaha sii ubad caafimaad qabo oo soo degdega, intaysatana Allaha u badiyo, Allaha u barakeeyo, baariyaal Allaha uga dhigo. Maanta insha Allah sidaas idiin soo sheegay, babyga markuu 5 bilood gaaro maxaa isbedel kusoo kordhaya? First, ilmaha waxaa kusoo kordhaya isbedel weyn, maasha Allah. 5 bilood markuu gaaro waa ilmo weyn, maasha Allah. Allah caafimaad ha noogu wada gaarsiiyo. Waxaa isbedelayaa ilmaha maanta dhan wuxuu u baahan yahay afka saa inuu gacanta ugu rugo, oo waxaa cuncunaya ciridka ayaa cuncunaya, ilka ayaa soo socda insha Allahu tacaala. Allah u fududeeyo. Wallahi ilkaha markay soo baxayaan waa rafaad. Sidoo kale waxaa imaanaya dhareer ayaa imaanaya, dhareer ayuu sii daynaya, waayo mar walba wuxuu u baahan yahay inuu saa gacanta afka ugu xoqo, asigana afkiisa waxaa ka imaanaya dhareer ayaa ka imaanaya, oo taas waxay calaamad u tahay ilmaha inay ilkaha usoo socdaan. Sidoo kaleeto ilmaha wuxuu u baahan yahay maanta dhan in loo sheekeeyo. Bisha shanaad markuu soo gaaro wuxuu u baahan yahay sheeko, inaad u sheekeyso waqti walba ood firaaqo u hesho. Aad ayay wacan tahay, maskaxdiisa ayaa si wacan usoo koreyso. Sidoo kale aragga si fiican ayuu fuul ugu soo noqonaya, waayo bisha lixaad markuu gaaro ilmaha si fiican ayuu fuul ugu noqdaa. Marka bisha shanaadna maasha Allah wuu soo dhadhow yahay. Sidoo kaleeto ilmaha wuxuu u baahan yahay cunto. Waxaad dareemeysaa cunugaada inaysan caanaha kaafinayn bisha shanaad markuu gaaro. Waxaa arkaysaa asigoo doondoonayo wax aanan caano ahayn oo cunto ah. Sidoo kale qofta markay cunayso afka la raacraacayo oo kaleeto, carabka soo bixbixinayo oo kale, sida qof wax cunayo oo kale asigoo iska dhigdhigaya. Sidoo kale ilmahaada wuxuu u baahan yahay inaa maxay ahayd oo aada uga geliso dhar fudud si uu u cayaaro mar walba. Ilmaha waxay aada u firfircoon yihiin, markii dhar waaweyn loo geliyo ama surwaal uga dheera ama waxaas loo geliyo ma cayaari karaan. Wax yaroo adiga garanka yaroo xafaayad uu celiya haddaad u xirto kadaa, haddaadan meel qabooba joogin, maasha Allah ilmaha marka cayaartiisa aad ayay u badanaysaa, maasha Allah. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan bisha shanaad markii la gaaro cunto ayaa u bilownaa ilmaha, ma wanaagsana. Bisha lixaad weliba markuu dhammaysto ayaa wanaagsan inaa cuntada u bilowdo ama raashinka, waayo caloosha ilmaha aad ayay u yar tahay. Marka dheefshiidkoodii si fiican uma diyaarsan ilaa 6da bilood ee horeyso. Caano ayaa ku filan bebigaada insha Allahu tacaala. Iska sug, wuu ku gaari doonaa. Inta calool xanuun iyo rafaad iyo aad kala kulmi laheyd adiga bisha shanaad hadduu joogo, bishii lixaad foodeeba kugu haysaabo insha Allah. Marka waxaa wanaagsan inaa ilmahaada u kaadiso waqti walbo, wax walbo waqtiga ay ku habboon yihiin aad u sameyso. Marka raashinkana waxaad u bilaabaysaa bisha lixaad markuu dhammaysto weliba ayaad u bilaabaysaa. Weliba raashin adag ha ku bilaabin. Xitaa bisha lixaad koodeed waxaa kusii bilbilaabi kartaa fruitska oo kaleeto ama qudaarta. Fruitska waa sokor inta badan ciyaalka, mar haddii lagu bilaabana macaanka ayay la qabsanaya. Marka waxaa ka wanaagsan fruitka inaad ku bilowdo, qudaarta inaad ku bilowdo ayaa ka wanaagsan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, gacmo furan insha Allahu tacaala.